Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta aada iyo aad baa u mahadsantihiin sida sharafta leh aa u soo ajiibteen baaqeennii, waa ku mahadsantihiin. Waxaa sidoo kale inala jooga xildhibaankii degmada oo isaguna saaka inoo yimi si uu inoola xoojiyo hawshan ololaha nadaafadda. Xoghayaha degmada iyo guddoomiyaha garabka haweenka degmada, dhammaantiin idinkuna aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa sidoo kale isaguna inaga baaqsado safar nagaga maqan guddoomiyihii dhallinyarada. Marka taas waxay tilmaamaysaa sidaynu diyaarka ugu nahay hawsha aynu dadkii dalka u hayno. Sidaa daraaddeed
Wadaadu shakadaada wadadee.
Sidaa daraaddeed kolley berritana waa Khamiis, waxaanaynu u baahannay in xaafadeennu wanka gasho. Sow dhammaanteen diyaarama nihin? Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Kolley Soomaalidu waxay
In yar.
Halow.
Haa xaaji.
Naa xaggaad qabatay dee?
Waa halkii waxaan tegay, shaqadii ma yar tagay, meeshii baa layga yeedhay.
Shaqa nooc ma dee?
Guddoomiyihii baa yeedhay. Ila wadantiina waddanka xil u haye.
Ma guddoomiyaha ku qaba mise anaa ku qaba?
Dee maya xaaji, adaa qaba oo soo socdaa in yar isku shaydaanka iska naaro.
Naa bal noo kaalay dee, anuu guddoomiyahan garan
Waayahay xaaji, waaya, imigaan soo baxaya.
Fadlan waxaan ka codsan lahaa kasoo qaybgalayaasha, kolley xildhibaano iyo mas-uuliyiin sarena way nala joogaan, markaanaynu ixtiraam samayno, telefoonadana iska yara joojino. Waxaan u malaynayaa dumaashi dee xaajiga bilaa quraacdaad kaga timi.
Sug, madaxda ku celi intii.
Waxaan codsan lahaa idinkoo raalli ah in telefoonada biliis intaa la iska yara xidho ama saylan la iska geliyo, shirkaasi inoo dhammaanayo, waayo mas-uuliyiin culus baa inala fadhiya oo uu xildhibaankii degmadu ka yahay ka mid yahay.
Raalliha layga yar ahaada, xaajigan bilaa qurac kaga soo cararay weeyaan.
Kolley dantaynu ummadda iyo qaranka u haynaa ka muhiimsan. Markaa waxaan idin leeyahay aada iyo aad bay umahadsan tihiin, Allaha idin sharfo. Kolley waxaynu doonaynaa, waa ogtihiin mudanayaal iyo marwooyino, maayarka caasimadda Hargeysa wuxuu ku dhawaaqay in degmadii wanka gasha shahaado sharaf la siin doono, loona aqoonsan doono degmada ugu horumarsan, mashaariicaha muhiimka ay dowladdu bixinaysana qeybteeda ka qaadata. Sidaa daraaddeed iminka guddoomiyuhu degmadu waa kan saaka waa berigiiba halkaa igu yimi. Waxa ugu weyn uu socdayna waxay ahayd siduu hawshaa qeybtiisa uga qaadan lahaa.
Guddoomiye meel adiga had wada isagan.
Markaa waxaa sharaf iyo maamuus inoo ah in xildhibaankii degmadeennuna inala joogo maanta. Waa midaynu degmooyinka kala dheernahay. Aada iyo aadna waa umahadsantihiin. Sidaa daraaddeed ballanteennu waa shaqo, ballanteennu waa shaqo. Waxaan kusoo dhaweynayaa horta xogayaa aan laba kelmadood siiyo. Maxaad ku daraysaa, xogaya?
Sug, waxaad taada mataqaanaa.
Gudoomiye, waxaa sidaa nagu amartay annagu waanu wadnaa, wax walba diyaar bay noo tahay, waanan haynaa.
Aada iyo aad baa umahadsan haweenka ee degmada.
Anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha garabka haweenka, guddoomiye, wax walba diyaar bay noo yihiin. Haddaanu nahay dumarkana qeyb laxaadle ayaanu ka qaadanaa inaanu bilicda waddanka soo saarno. Aad iyo aad baanad mahadsan tahay intaad ii dooratay xilka. Allah ku sharfo, guddoomiye.
Idinkaa mudan, aada iyo aad.
Waxaa kaloon halkan uga mahad celinayaa xildhibaanka oon ahayn dadkii sida weyn uga qayb qaatay soo bixitaankiisa. Xooga aanan neer kaftamane, annagu dumar haddaanu nahay ragga waanu ka fariidsannahay, taana koley wada ogtiin baan u malaynayaa.
Aada iyo aad, aada iyo aad.